Ilo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah ee Taalibaanta Afghanistan ayaa waxay sheegeen in wafdi ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah ay u safreen caasimadda Sacuudiga ee Riyaad sida ay wadahadalla ula yeeshaan Bakistan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay soo bandhigtay in ay dhexdhexaadinayso wadahadallada labada dhinac. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, wadahadalladani ayaa Axaddii lasoo dhaafay waxa ay dhex mareen dhinacyada labada dal, balse faahfaahin dheeri ah lagama bixin. Weli lama oga in wax horumar ah laga gaaray wadahadalladan iyo in kale. Ilo ka tirsan dowladda Taalibaan ayaa u sheegay warbaahinta, iyaga oo codsaday in aanan la shaacin magacyadooda, in wafdigu uu markaasi ka baxay Riyaad uuna kusii markaasi maanta kusii laabanayo magaalada Kaabuul. Warbixintu waxay sheegaysaa in wafdigan Taalibaan uu ka koobnaa wasiiro ku-xigeenno arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa guddiga siyaasadda Taalibaan iyo sidoo kale saraakiil wasaaradda arrimaha dibadda ah. Dowladda Bakistan oo weli bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin wadahadalladan ka dhacay Sacuudi Carabiya islamarkaana u dhexeeyay Bakistan iyo Afghanistan. Lama hubo ilaa iyo heerka ay dadaalada cusub ee Sacuudiga dhexdhexaadinta ay ka geysanayso amaba ay ka geysan karaan dejinta xiisadan u dhexeysa Kaabul iyo Islaamabad. Tani waa markii ugu horreysay ee labada dhinac ay miiska wadahadallada ku soo laabtaan tan iyo markii uu fashilmay wareeggii saddexaad ee wadahadallada dowladda Taalibaan iyo Pakistan oo Turkiga iyo Qatar ay dhexdhexaadinayeen, kuwaasi oo bishii November ee bilowgii ka dhacay magaalada Istanbul. Sidoo kale ma cadda in wadahadalladan tooska ah ay dhex mareen labada wafdi, hase ahaatee wadahadalladan ka dhacay Dooxa iyo sidoo kale Istanbul badankood waxaa loo marayay dhexdhexaadiye. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda Ishaaq Daar oo sheegay in Islaamabad ay furi karto wadooyinka lagu geynayo gargaar bini'aadantinimo gudaha Afghanistan, sida uu markaasi ay ka codsatay Qaramada Midoobay. Bakistan iyo sidoo kale Taalibaanta Afghanistan waxaa soo dhex maray dagaallo kuwaasi oo u dhexeeyey labada dhinac, iyada oo ciidamada Bakistan ay dhowr mar duqeymo ka geysteen gudaha Afghanistan. Afghanistan kooxda ka arrimisa ee Taalibaan waxa ay sheegeen in ay ku xadgudbaysa dowladda Taalibaan, taasi oo ay sheegeen in ay duqeymo iyo sidoo kale dagaalla ay ka hurinayaan gudaha waddankaasi Afghanistan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.